Ilaahay ma siyaarataa subxaanahu wa tacaala? Intaad soo labisatay ood isa soo hagaajisay, naftaada ma ku tidhi, "Maanta Ilaahay baan siyaaranayaa anigu"? Sida aynu aaminsanay, Ilaahay meel walba uu joogaa subxaanahu wa tacaala, laakiin marmarka qaarkood intaad soo baxdo biniya inaad Ilaahay siyaaranayso subxaanahu wa tacaala, ma tagtaa masjidka? Ma fadhiisataa kelida? Ilaahay ma la sheekaysataa subxaanahu wa tacaala? Ma tidhaahdaa, "Yaa Rabbi, adigan ku soo siyaartay maanta"? Bani aadamka waalidkaagaad siyaaranaysaa, ilmahaagaad siyaaranaysaa, asxaabtaadaad siyaaranaysaa, dadkaad jeceshay. Maxaad u malaynaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ninbaa waxaa la yidhi shaqadii baa laga soo eriyey. Shaqadii markii laga soo eriyey, uuna rabay ficlan, uu u baahnaa shaqada, ayuu soo galay beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, masjid. Markaasuu laba rakcadood tukaday, masuu gacmaha kor taagay, suu yidhi, "Yaa Rabbi, waxay i soo eriyey addoon, aniguna adigan gurigaaga soo galay. Ilaahayow, hayga saarin gurigaaga, adigan kuu imide anigoon risiq haysan." Isagoo Ilaahay aada u baryayuu arkay kii maxay hatay soo eriyey. Misuu kuri, "War jooji, war jooji, kaalay, anigaaba kala barh ku siinaya xoolahaygiiyo." Ilaahay inaad u tagto ood siyaarato ood arrimahaaga kala hadasho waxay ku tusinaysaa jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad jeceshahay.